Kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Degdegiyo fuday dagal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Maanta bulshaweynta magaalada Ceerigaabo waxay soo dhoweynaysaa musharaxa xisbiga Waddani ayuu soo dhoweynaysaa. Xisbigaas ayaan maanta soo dhaweynaa, Waddani ayaan soo dhoweynaa, waayo maanta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kulmiye maanta ee maanta ka jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Waayo markii Daahir Riyaale loo kordhinayey xisbiyadu way isla qaabileen, xisbiga Waddani iyo xisbiyada oo dhan way isla qaabileen. Maalintii loo kordhinayey Siilaanyana xisbiyo o dhan way isla qaadeen, laakiinse maanta Muuse Biixi wadaa waa mid aan xisbiyadu isla qaabilsanayn. 13-ka Noofembarna waxaa la doonaya in doorasho ay deg deg ay ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqanaa inuu tixgeliyo shacabka ay taageerayaashooda inuu tixgeliyaa la doonaya. Isbeddel dhab ah ayaa laga doonaya inay ka dhacdo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Cabdiraxmaan Cirrana waa ka u muuqda maalin qof qabqable soo galana maaha, qof dagaal soo galana maaha, maskaxdiisuna waa maskax fayo weeyaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Ceerigaabo, gacmo furan ku soo dhowow. Shacabka maanta magaalada Ceerigaabona waxay ku taagan yihiin xisbiga Waddani, bay taagan xisbiga soo dhow soo mustaxiimanin diyaar.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, waad aragtaa, diyaar bay kuu yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay gobolkaagii ku soo dhowow, gobolkii awowayaasha ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waa lagu soo dhoweynayaa, waan iswaraysanaynaa insha.
Anigu waxaanu taagannahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo Ilaahay nagu simay muxuu ahay shiiroogii gobolka Sanaag ee looga bixi jiray Maydh. Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha muxuu ahay xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo wefdiga ballaadhan oo hoggaaminayo, isagoo haddeer fadhiya eeriboorka Ceerigaabo. Waxaanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Waddani mustaqbalka ee fooda inagu soo haya. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa guul, gobol wanaagsan. Gobolka Ceerigaabo waa ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha dalka, rajada shacabka. Soo dhowow, taageero ballaadhan baanu kuu haynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, madaxweyne.
Magacaygu waa Saare Cumar Cabdalle. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xisbiga Waddani inuu madaxweynahayagii noo yimid. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waddani guul, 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 Waddani guul.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan u taagnay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anugu waxaan ka imi, waxaan soo galay, safar baan ku jiraa, waxaan soo galay xalay 1dii baan soo galay, sidii baan u soo jeedaa sugitaankiisa. Waxaan leenahay madaxweyne guul, guul baanu leenahay, soo dhawow. 13-kii Noofembar 10 cishaa ka hadhay, 10 cisho.
Isbedoon waxaa la doonayaa in dalka laga bedelo diktaatoriga keligii taliyaha, waa laga bedelayaa dalka. Doorashaynu u baahannahay, guul baynu.
Maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaa yimi madaxweynihii mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaanu ku soo dhoweynay magaalada Ceerigaabo. Farxad iyo damaashad ayaa lagu jiraa. Shacabku aad bay u mahadsan yihiin, wayna direen maanta jawaabtii 13 Noofembar. Aad baad u mahadsanta weri.
Gaar ahaan caasimadiisa Ceergaabo, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka awowayaasha, ku soo dhawaada gobolka cagaaraa, reer Sanaag.
Iyo Somalilanba waxa deeqa doorasho. Waxaanu fariin cod dheera u diraynaa haddaanu nahay jamaahiirta taageersan xisbiga ugu weyn mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland in ayna deeqdo annaga doorasho. Waxaannu amarka ka sugaynaa jamaahiirta kale ee mucaaradka nala socota 13-ka Noofembar oo ah maalinta loo hasteeyey qarankan inuu madaxweyne ka noqdo mucaaradku. Haddii aan intaas go'aan laga gaadhin, waxaan madaxweyne u aqoonsannahay anagu isbahaysiga mucaaradka 13-ka Nofembar marka la gaadho.
Aad baan u dhawaa Cali Aadan Daahir. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa kaa shacabku. Ceerigaabo waxay 13-ka Noofembar kadib u aqoonsan tahay 9 casho kadib madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayana annagu madaxweyne uma aqoonsanin.
Saddex magaalada Ceerigaabo maanta waa aragtaa, way kacsan tahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha 13 cishaa kuu hadhay, 10-kaa cisho ka habaysa meeshan iyo ka raxaa.
Waxaan leenahay annagu madaxtooyadana halkaanu ka dhisaynaa saddex iyo saddex 10-kaa cishee ku hadhay. Madaxweyne, halkaad adigu ku fekeri lahayd maanta madaxweynaha noota, laakiin 10 cisho kabacdi nooma tihid.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay dalkani doorashuu u baahan yahay, mudane madaxweyne, doorashada qabaanu ku leenahay, doorashada dalka looga baahan yahay. Waxaanu ku leenahay mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ciro, waxaan ku soo dhawooba.
Waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha rasmiga, waa madaxweynaha xaaladda adag ee Somaliland maanta ku jirto ka saaraya. Welcome, ku soo dhowow Ceerigaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow gobolkaagii madaxweyne. Iyo
Waxaan soo dhoweynay madaxweynihii mustaqbalkaanu soo dhoweynay, aad iyo aad baanu faraxsannahay. 13 November bana heegan baanu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro 13-ka Noofembar, 9 casha hadhay. Wixii ka dambeeya madaxweyne uma aqoonsanin Muuse. Madaxweynahan waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow Ciro, gobolkii Sanaag ee lagaa jeclaa. Dhammaan taageerayaasha Waddani waa annagaa bacadka kuu taagan.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadweynaha dareenkiisa aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan ku yidhi gobolkaagii baad timi madaxweyne, dadkaagii baad u timi, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa si diirimaad leh. Waxaan ku yidhi codkuna meel baynu isku ognahay. Waxaan ku yidhi saasaynu ahaanaysaa. Madaxweyne soo dhowow soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madaxweynahayagii Waddani baanu soo dhaweynay, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Maxaan ku dhahdaa, 13-ka Nofembar waa inoo yahee kursiga Muse in kor looga qaado. Waar maxaad tidhaahdeen Waddani Ciro? Waddani maxaad tidhahdeen? Ciro, aabba Ciro.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo wafdidiisa uu hogaaminayo, waxaanu leenahay gobolka Sanaag ku soo dhowaada, soo dhowaada 100%.
Magacayga Rooda Cabdiqaadir Ismaaciil. Aabba Ciran soo dhawaydaynaa maanta, hambalyo hambalyo soo dhawaydaynaa, si fiican baynu soo dhawaydaynaa.
Soo dhawaynaynaa Ciraanu, soo dhawaynaynaa Cabdullaahi Ciraanu soo dhawaynaynaa, si fiican baanu soo dhawaynaynaa, maasha Allah, alxamdulilaah.
Maanta waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cununkuleyna ku soo dhawow gobolka Eebawayaasha. Waxaan halkaa u taaganahay waa isaga madaxweynaha. Aad iyo aad ayaanu soo dhawaynaynaa maanta, isagana aanu ku sugaynaa halkan. Waxaanu leenahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan u imi shucuurtayda oo aad u mahadsan oo aad iyo aad u fiican baan u imi. Aan soo dhawaynayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, aan soo dhawaynayo madaxweynihii mustaqbalka.
Waxaan soo dhawaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda aabba Ciro. Aabba Ciro, waxaan leeyahay aabba soo dhawow, gacmo furan, waa geesigii gobolada sare.
Barakaatu. Waxaan leeyahay madaxweyne Ciro soo dhawow, aabbo soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, waan kuu taaganahay. Guulayso, guulayso, guulayso aabbo.
Dhawaynaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, soo dhawow baanu ku leenahay. Gobolkaagii Sanaag, dadkaagii waa ku jecel yihiin, waa ku rabaan, soo dhawow baanu leenahay.
Soo dhaweynaya madaxweynaha 9-ka cisho u hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan. Soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkiina.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillaah. Annagu haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaannu aad u soo dhowaynaynaa oo aannu sugaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, oo aannu doonayno dalka iyo dadkaba in isbeddel ku sameeyo. Sidaa diyaar mawtiin inaad soo dhowaysaan?
Degdegiyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Fuday dagaalkuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Halyay deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyay deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano, karti iyo dulqaadada lagu bartiyo, rajadii weeyaan dadku.